Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaas uu kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, baraadarka weyn iyo Abiy Axmed. Ujeedada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii laga aqbalay inuu Addis Ababa tago iyo Damul Jadiid oo markaas dhinacyada shaki weyn gelinaya safarka madaxweynaha, maadaama waqtiyada loo qabtay ay tahay muddo aada u yara. Waad daawan doontaan macluumaad ku saabsan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo farxad gelinaysa ardayda Soomaaliyeed ee dalka ku nool, kadib markii la joojiyey lacagihii baada laga qaadi jiray ardayda markaasi ka baxda dugsiga sare ee dalka, laguna xujey jiray shahaadada dugsiga sare in lacago fara badan loogu qaadan jiray. Hase yeeshee wasiirka cusub ee waxbarashada oo tallaabo arrintaasi lagu hortagay qaaday daawan doontaana. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda Qatar ayaa la sheegay in lacago badan ay ku bixinayso joojinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in kacdoonkii ugu xoognaa ee lagu hayo Qatar. Tallaabadaasi maxay ula jeedaa oo ay ka damacsan tahay? Maxayse tahay ku xumeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku xumeynaysa dowladda Qatar, maadaama la ogyahay inay saaxiibo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo imika siyaasadda ku kala irroobaya kadib markii looga adkaado doorashada? Waa daawan doontaana. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda ku saabsan oo qayb ka ah Maxamed bin Salmaanka waddanka Sacuudiga ayaa wasaare laga dhigay iyo markaasi wiil la dhashay oo markaasi wasiir noqdaya. Haddii aad noga socotaan marka hore subscribe noo soo kambalaalkana furan sii shirgareey saaxiibadiin meel kastay joogaan, dinka kumatiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah markaasi oo qaadanaysa 2 maalmood ah ay ugu bilaabatay dalka Itoobiya ayaa soo dhaweyn heerkii u sarreeyay kala kulmay waxaa waddanka Itoobiya ugu horreeyo wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Addis Ababa Bole International Airport wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil iyo cutubyo ka tirsan bambeyda dalkaas oo salaan sharaf ku maamusay soo dhaweynta madaxweynaha, halka loo riday 11 madfac oo ka turjumaya maqaamka sare ee markaas lagu qaabilay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wasaare Abiy Axmed ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo ajiibidda casuumaadda uu fidiyey iyo booqashada muhiimka ah, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka Itoobiya soo dhaweynta diran iyo martiqaadka heerka sare leh ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku maraya dhammaanba dalalka deriska la ah dalkeena iyo guud ahaanba gobolka si uu markaas u xoojiyo xiriirkii doorka diblomaasiyadda dalkeena, loona xaqiijiyo Soomaaliya heshiis ah lana ah deriskeeda heshiis saaxiibada la ah cid kastoo ay markaasi wadaag ay yihiin. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka farxisay ardayda Soomaaliyeed kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo maanta shaaciyay in la joojiyay lacagihii laga qaadi jiray ardayda qaadanaysa shahaadada dugsiga sare ee dalka. Faarax ayaa sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray lacagihii hore loo qaadi jiray ardayda ka baxday dugsiga sare ee dalka. Waxauna caddeeyey keliya in ardayda ay iska bixiyaan lacagta wasaaradda maaliyadda, maadaama shahaadada iyo imtixaanka ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada. In laga bilaabo maanta aan wasaaradda waxbarashadu wax qarash ah aan ka qaadayn ardayda shahaadiga ah ee ka baxda dugsiga sare ee dalka. Waxaana jirta lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda, sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaan ognahay in markii hore ay ahayd $5, taasunbaa laga qaadaya, laakiin wasaaradda waxbarashadu wax lacag ah ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto, ayuu yiri Faarax Cabduqaadir. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa waalidiinta dhalay ardayda dugsiga sare ka baxay shahaadada dalbanaysa ugu digay inay markaasi sameeyaan wax isdabamarin lacag inaha ay ku bixiyaan helitaanka shahaadada. Tallaabadan ayaa si weyn waxaa usoo dhaweeyay ardayda Soomaaliyeed markasta ay joogaana, ayagoo ku tilmaamay inay tahay mid markaasi ay in badan ay sugayeen, maadaama lacago badan oo $20 ay ka qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee janalkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu soo subscribe inoo saar, gambaleel furo, una sii sheergaray saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo kumatiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana dowladda Qatar ayaa la tilmaamayaa in ay lacago malaayiin dollar ay ku bixinayso joojinta dagaalka macluusay ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa shaaciyay in dowladda Qatar ay ka shaqeynayso sidii loo joojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka bilowday gobolada dalka. Cali Cosoble ayaa sheegay in Qatar ay maamul goboleedyada dalka ka jira kala dhicinayso joojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena lacag ku bixinayso sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab markaas wadahadal ula furi lahaa loona joojin lahaa dagaalka. War ay soo gaaraya ayaa sheegaya in dowladdii Qatar ahayd ay beerlaxawsi markaas la dhex wareegayso qaar ka mid ah maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoona doonaysa in la joojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo wadahadal markaas lala galo. Xaqiiqadii waxay tahay Qatar waxay doonaysaa inay lacag ay ku bixiso sidii cadaadis loo saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaas u ogolaado inuu wadahadal la furo argagixisada, ayuu yiri Cali Cosoble. Madaxweyne hore Hirshabelle ayaa caddeeyey in Qatar aysan daacad ka ahayn heshiis lala galo Al-Shabaab, balse ay rabto, sida uu tilmaamay, in sida ay u dhan yihiin kooxdaas ay kasoo mid noqdaan maamulka dawliga iyo ciidamada, kadibna ay la wareegaan talada waddanka. Waa sida qoraalku ku yiri Cali Cosoble. Halka kasoo yeeray madaxweyne hore Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cali Cosoble ayaa kusoo beegmaya xilli gobolada dalka qaarkood markaasi ay ka bilowdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay hormuud u yihiin dadka deegaanada oo markaas gacan ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka arrimaha gobolkan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, Sacuudiga ah ayaa markaasi lasoo sheegayaa in ay magacaawdeen ra-iisul wasaare. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada Sacuudiga, waxaana meesha laga saaray wasiiro saameyn lahaa, halka kuwo kalena oo cusubna markaas lagu soo diray xukuumadda. Wareegto kasoo baxday boqorka ayaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga, loogu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha boqortooyada. Boqor Salmaan ayaa sidoo kale wakiilka wiilkiisa Amiir Khaalid bin Salmaan u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, halka Amiir Cabdicasiis bin Salmaan oo asna wiilashiisa boqorka ka mid ah laga dhigay wasiirka tamarta. Isku shaandheynta lagu sameeyey xukuumadda Sacuudiga ayaa saameyn ku yeelanaysa wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadaan, wasiirka maalgashiga Khaalid Al Falin, kuwa oo kusoo noqday boosaskoodii. Sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda loo dilaasiyey ra wasaare, waxaana sii kordhay awoodda iyo saameynta uu ku dhex leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Guud ahaana wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena waa nag intaan, saaxiibayaal. Haddii aad nooga socotaa, subscribe noo sar, gambaleelkana furo, una sii sheergalay saaxiibada meel kasta jooga, idinkoo commentiga like noo reebaya.